Dugsiga milatariga dalka Jabuuti ee loo yaqaano Biyaas oo ku yaala gobolka Cali Sabiix waxaa tababar loogu soo gebagabeeyey 20 ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland oo tababar ugu maqnaa bilihii ugu dambeeyey. Sida ay sheegtay warbaahinta dalka Jabuuti, saraakiishan ka socday ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa 2 bilood la siinayey tababar la sheegay inuu ku saabsanaa sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka madaxda sare. Tababarkuna waxa uu socday muddadii u dhaxaysay 9-kii bishii Juulaay ilaa iyo 15-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2022. Sida lagu sheegay warka ay dowladda Jabuuti ka baahisay tababarka xerada Cali Sabiix lagu siinayey saraakiishan ka socday ciidanka Somaliland, shahaadada heerka koowaad ee ilaalinta shakhsiyaadka sarsare ayay heleen saraakiishani. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti ama sida loo yaqaano ciidanka Jamhuuriga ee dalkaasi, Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, ayaana la shaaciyey inuu isagu ka dambeeyey tababarka la siinayey saraakiishan ka socotay madaxtooyada Somaliland, taas oo muujinaysa ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay sida ay madaxtooyada Somaliland ugu xidhan tahay dhiggeeda Jabuuti. Maxamed Shabcaan oo ah taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland oo uu wehelinayo wiilka uu madaxweynuhu dhalay ee Maxamed Muuse Biixi ayaana dalka Jabuuti u tegey sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabad ciidanka loogu soo xidhayay tababarkii u socday labadii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo oo aanu caddayn doorka lagula xisaabtami karo oo uu ku leeyahay arrimaha ciidamada, ayaana habka dadban ee uu talada dalka ula wadaagaya aabihii ay keentay in wiilka madaxweynuhu ka soo dhex muuqdo ciidankii tababarka soo dhammaystay. Balse waxaa jirta shirkaduu madax ka yahay Maxamed Muuse Biixi oo la siiyey qandaraas la xidhiidha hub ay Somaliland ka soo iibsanaysay dalka Jabuuti, kaasoo dhowaana soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana qayb ka mid ah la dhigay kaydka hubka ee madaxtooyada, halka qaybta kalena la geeyey beerta uu Muuse Biixi ku leeyahay waqooyiga magaalada Hargeysa. Ciidankan saraakiisha ah ee sida qarsoodiga ah tababarka loogu diray dalka Jabuuti ayaa wararku ay sheegayaan in laga soo xulay ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka milatariga. 12 sarkaal oo ka mid a kuwa Jabuuti loo diray ayaana laga soo dhex saaray ciidanka milatariga, halka sideedda kale laga soo xulay ciidanka ilaalada madaxtooyada. Mana jiro nidaam daahfuran oo ay saraakiisha ciidanku ugu tartameen tababarkan, balse xubnaha la diray ayaa ahaa kuwo si gaara loo soo xushay, iyada oo aan la marin nidaamka ka dhex jira ciidamada Somaliland ee ay dhammaan saraakiishu ugu tartami karaan fursadaha waxbarasho iyo sidoo kale tababarada. Qorshayaasha uu shantii sannadood ee ugu dambeeyey Muuse Biixi ka dhex waday ciidamada kala duwan ee dalka ayaana keentay in tirada ugu badan ee saraakiishan loo diray dalka Jabuuti ay noqdaan qaar ka soo jeeda deegaankiisa. Sidoo kale Muuse Biixi oo ciidanka ilaalada madaxtooyada ku soo koobay qaar dhammaantood ka soo jeeda deegaankiisa ayaanay 20-kan sarkaal ee tababarka kusoo dhammaystay dalka Jabuuti ay sii xoojin doonaan, maadaama oo si gaara loo soo tababaray sugidda amnigiisa iyo ciddii kale ee uu ku amray inay ilaaliyaan. Ciidamada tababarka ku soo qaatay dalka Jabuuti oo si toos ah loogu howlgeliyey madaxtooyada ayaana qayb ka ah qorshayaasha uu Muuse Biixi u dhigay inuu waddanka awood ciidan ku haysto, maadaama oo uu fashiliyey doorashooyinkii dastuuriga ahaa ee dalka ka qabsoomi lahaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2022. Muddo kordhintii jujuubka ahayd ee ay golaha guurtidu u sameeyeenna ay midow gelisay mustaqbalkii doorashooyinka, iyada oo xaaladda Somaliland ku sugan tahayna ay noqotay mid werwer laga qabo natiijada ka soo bixi doonta.